Qaaradda Afrika waxay ku arkaysaa waxyaabo la yaab leh, xitaa kubadda cagta. Ciyaaryahanada iyo maamulka xulka qaranka Nigeria ee loo yaqaano Super Eagles ayaa muujiyey caro iyo niyad jab kadib markii ayna weli helin gunooyinkii ku lahaayeen xiriirka kubadda cagta dalkaasi. Waxay diideen xidigaha xulka inay sameeyaan tababar ka hor kulanka kala baxa ee Gabon, ka oo ka tirsan isreebka koobka adduunka 2026. Wararka ka soo baxay gudaha xulka ayaa lagu sheegay in ciyaartooyda aysan ka bixi doonin hoteelka ay degan yihiin dalka Morocco ilaa ay helaan ballanqaad rasmi ah ku saabsan bixinta gunooyin ka maqan weli. Mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Nigeria, NFF, ayaa haatan ku dadaalay inay helaan lacagta lagu xalinayo arrintan, iyadoo keliya 2 maalmood uu ka dhiman yahay kulanka muhiimka u ah xulka. Waxaa la baahiyey in xidigaha xulka aysan helin wax lacag ah tan iyo 2019-kii. Xulka Nigeria waxay diideen xilligan inay ciyaaraan kulankan Gabon ay leeyihiin, maadaama ay ku andacoonayaan inaan la siin gunooyin lacago loo ballanqaaday ee xaq u lahaayeen inay helaan. Ilaa lacagaas ay ka helaanna aysan ciyaari doonin. Xitaa way diideen inay kasoo muuqdaan ama ay sameeyaan iskuleynta iyo tababarka ka horeeya kulankaasi. Afrika markii la joogo waxaa arkaysaa waxyaabo aada u la yaab badan, cajiib ah, dunida inteeda kalena macquul ay tahay in aada ula yaabaan xilligan xul weyn oo haysta ciyaartooy waaweyn qaaradda Yurub ka ciyaara inay diidaanba inay ciyaaraan kulan, iyagoo ku andacoonaya inaysan la siinin xuquuqdii ay lahaayeen ama gunooyinkii xulka qaranka Nigeria ay ku lahaayeen. Kulanka ugu soo horeeya waxay la ciyaari doonaan xulka Gabon, waana isreebka kulan qayb ka ah dhacdada koobka adduunka 2026 ay isku diyaarinayaan xulka Nigeria. Xulka Nigeria waxay haystaan ciyaartooy waaweyn oo magac ku leh qaaradda Yurub, xilliganna xulkaasi matala. Sidee u aragtaa dhacdada ay sameeyeen xulka Nigeria?